Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha. Barnaamijkan maanta waxaan ku eegi doonaa falanqeyn ku saabsan ciyaaraha maanta ka dhici doonaan goromada kala duwan ee Yurub. Ciyaarahaas waxaa ka mid ah Manchester Unitedna oo ciyaartii ugu horreysay tababaraha cusub laga badiyey Ruben Amorim ayaa maanta ayagana waxay u baxayaan kooxda Nottingham Forest. Dhinacaasna waan ka hadli doonaa. Dhinaca Manchester City waxaan eegi doonaa ayagoo ugu dambeyntii ciyaar badiyeen kadib markay 3-0 ugu soo badiyeen kooxda Nottingham Forest garoonkooda. Marka ciyaartana ayagana waxay u safrayaan garoonka Crystal Palace, taasna waan ka hadli doonaa. Spain, labada kooxood sanadkan u dagaalamayaan horyaalka, inkastoo Atletico Madrid xitaa ciyaar labada kooxood usoo dhawaanayaan, laakiin Barcelona iyo Real Madrid labadooda maanta way ciyaarayaan. Real Madrid waxay baxayaan kooxda Girona, weliba garoonka Girona lagu ciyaari doona. Waa ciyaar weyn, ciyaartaas waan ka hadli doonaa. Sidoo kale Barcelona ayagana waxay u baxayaan kooxda Real Betis. Labada kooxoodba inkastoo Real Madrid usoo dhawaadeen oo ay haysteen fursad ay kusoo qaban karaan kooxda Barcelona, laakiin fursad weyn ay iska dayaceen kadib markii laga badiyay ciyaartii Athletic Bilbao. Marka ciyaartan waxaa laga filanaya Carlo Ancelotti iyo Kylian Mbappe iyo Jude Bellingham waan ka hadli doonaa maanta. Sidoo kale dhinaca Talyaanigana Juventus iyo Bologna ayaan ka eegi doonaa. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaan ka wada hadli doonaa ee soo dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Hadda waxaan u gudbaynaa ciyaarta kale ka dhici doonta garoonka Crystal Palace. Ciyaartan horta waxay tahay ciyaar muhiimad weyn u leh Pep Guardiola, maxaa yeele horta ugu dambeyntii ciyaar ayuu badiyey. Toddobada ciyaar isku xigta uuna badeen oo weliba lix ka mid ah oo isku xigta laga badiyo, hal ciyaarna bareejo la geliyey. Weliba ciyaartaas bareejada la geliyey waxay ahayd ciyaar oo intay saddex gool la hormareen saddexdiiba laga soo bareejeeyo oo noqdeen kooxdii ugu horeysay taariikhda Champions League iyadoo ka dhiman tahay ciyaarta 15 daqiiqo oo 3-0 ku badinayeen in laga soo bareejeeyo. Horta waxay ku ahayd ceeb weyn, laakiin ugu dambeyntii ciyaar ayay badiyeen, saddex gool ayay dhaliyeen, Haaland hal gool xitaa muusan dhalin. Marka waxay u ahayd muhiimad weyn inay ciyaartaas badiyaan, guul inay gaaraan. Weliba in ay guul gaaraan Haaland isagoon gool dhalin ayaa wax kasta ugu sii muhiimsanba kabacdi guush ay gaareenba. Marka ciyaartan soo ka warqabtaan, horta ciyaartii Nottingham Forest waxay ku ciyaareen afar difaac, hal khad dhexda ah oo Gundogan keligiis dhexda ka ciyaaraya, Grealish iyo Kevin De Bruyne ay waxay ka ciyaarayeen labada ciyaaryahano weerarka dhexda ahaayeen, Doku iyo Bernardo Silva garbaha lagu bilaabay. Laakiin waxaa dhacay waxay tahay ciyaartii Nottingham Forest waxaa dhaawac soo gaaray Akanji iyo Nathan Ake. Marka ciyaartan waxaa haysto problem kale Pep Guardiola. Marka anaga saan isleenahay lama hubo inuu sidan ku ciyaari doono, laakiin waxaan isdhehaynaa in lagu bilaabi doono saddex difaac gadaal ah. Boortahana waxaan isdhehaynaa ciyaartan wuu soo laaban doonaa Ederson. Ciyaartii Liverpool Ortega ciyaaray, ciyaartii Nottingham Forestna Ortega ayaa ciyaaray, laakiin Pep Guardiola wuxuu yiri weli number one waxaa noo ah Ederson. Marka waxaan ka filanaynaa ciyaartan in lagu soo celiyo goosha ninka la yiraahdo Ederson, saddexda difaac inay kala ahaadaan Kyle Walker, Ruben Dias iyo Gvardiol, labada khadka dhexda inay ku ciyaaraan Rico Lewis iyo Gundogan, labada garbahana inay ku ciyaaraan Savinho iyo Doku, Grealish iyo De Bruyne oo labada weerarka ahaanayaan. Ciyaartan waxaa la xaqiijiyey inuu ka maqnaa doono Phil Foden, marka ma ciyaari doono ciyaartan. Bernardo Silva wuxuu u baahan yahay in la nasiiyo. Marka sidan waxay u suurtagelinaysaa Pep Guardiola Grealish iyo De Bruyne markuu ku ciyaaro in horta banooniga ay haystaan. Waxaan ku aragnay sanadkan Man City kubad haysashadooda hoos inay u dhacday, taasna waxay u suurtagelinaysaa kooxaha kale inay kubadda ka haystaan Man City ama weerar celis ay ku qaadaan. Weerar celiskana oo meesha ku xun yihiin, ninka ka celi jira weerar celiska wuxuu ahaa Rodri. Marka ciyaartan waxaan usoo jeedinaynaa Pep Guardiola inuu sidan ku ciyaaro si banooniga uga haystaan kooxda kale, maxaa yeele marka adiga kubadda haysatid kooxda kale horta maba haysanayaan, maxay kusoo weeraraanba. Man City waxyaabaha uga fiicnaayeen kooxaha kale waxay tahay kubad haysashadooda aad u fiicneed. Sanadkanna hoos ayuu u dhacday, raacashadoodana hoos ayuu u dhacday. Laakiin ciyaartan Crystal Palace garoonkooda ma sahlano, inkastoo sanadkan formkooda uusan fiicneen, laakiin ugu dambeyntii ciyaar ayay soo badiyeen. Waxay ciyaartii Ipswich Town, ayaga laftigooda xitaa xoogaa niyadda usoo dhisantay ciyaartaas markay kasoo badiyeen. Laakiin anigu waxaan isdhahayaa haddii ciyaartan Man City daqiiqadaha ugu horeeyo ama qaybta ugu horeysa ciyaarta ay gool dhaliyaan, inay u sahlin karto markaas kubadda inay sii haystaan oo isdejiyaan. Laakiin Crystal Palace oo garoonkooda ku ciyaarayeen oo taageerayaashooda saas kula dul taagan yihiin qeelo, haddaa goolka la hormaraan way ku dhamaatay, waan aad iyo aad u adag tahay markaas, maxaa yeele ciyaaryahanada laftigooda niyadda usii dhismayso, dhiirigal weyn ay u tahay weliba. Marka aniga saas leeyahay ciyaartan.
Pep Guardiola sidaan inuu kusoo galo waaye. Lixdii ciyaar ugu dambeysay haddaan meeshan ka fiirino oo Crystal Palace iyo Man City ahaayeen, Crystal Palace waxay badiyeen lixdii ciyaar ugu dambeysay, hal laba ciyaar ayay badiyeen, saddex ciyaara bareejo la geliyay, hal ciyaarna waa laga badiyey. Man Cityna saan hore u sheegnay, lixdii ciyaar ugu dambeysay afar ciyaara laga badiyey, laba ciyaar, hal ciyaarna bareejo la geliyey, hal ciyaarna way badiyeen. Marka way soo ficnaanayaan ciyaartii ugu dambeysay maadaama ay badiyeen. Waayahay, marka adiga daawada sidee kula tahay? Waxay kula tahay ciyaartan inaan arki doono Man City oo dhici karto in bareejo la geliyo ama laga badiyo, mase waxaa is dhehaysaa sidii ciyaartii Nottingham Forest kale ayay sidaas kusii socon karaan oo sii badan karaan? Waayahay, hadda waxaan u gudbaynaa ciyaarta kale oo ka dhici doonta garoonka Old Trafford oo u dhexeyso Man United iyo Nottingham Forest. Sidaa ka warqabtaan, horta ciyaartii ugu horreysay oo laga badiyo Ruben Amorim ayaa aragnay kabacdi kooxdiisa markii 2-0 loogu soo badiyey garoonka Arsenal. Laakiin ka hor ciyaarahaas wuxuu kusoo badiyey 4-0, Bodo Glimt 3-2 ugu soo badiyey, Ipswich Town 1-1 loo soo galay. Marka sidaa meeshan ugu jeedno, formka Manchester United lixdii ciyaar ugu dambeysay ma xumo. Afar ciyaar ayay badiyeen, hal ciyaar bareja la geliyey, hal ciyaarna waa laga badiyey. Nottingham Forestna lixdii ciyaar ugu dambeysay saddex ciyaar ayay badiyeen. Laakiin Manchester United haddaan usoo noqono, sida horta halkan uga jeedaan, waxaa isleeyahay ciyaartan sidan ayuu kusoo gali doonaa tababare Ruben Amorim. Wuxuu ku ciyaari doonaa 3-4-2-1. Ciyaarta Arsenal waxyaabaha aadka ugu helay markaa ciyaartaas daawanayay Manchester United waxay ahayd dhinaca difaaca. Horta si fiican ay isaga difaaceen Arsenal oo weliba garoonkooda lagu ciyaarayo. Arsenalna waxaa lagu qasbay in koornooyinka ama free kickyaasha ay goolal ka raadsadaan. Yacni kooxdan waa inaan horta waa inaan sheegnaa, Ruben Amorim iyo Manchester United wax badan waqti may haysan ciyaartan isku soo diyaariyaan. Hal maalin bas ayay training ku haysteen ciyaartii Arsenal. Ciyaartana waxay haysteen 2 maalin bas oo training ku subinayaan. In sidaas u difaacaan horta waxay tahay wax ani aan aad iyo aad ula yaabay. Yacni Arsenal waxaan uga baranay Saka iyo Martinelli in garbaha ay kasoo weeraraan, Odegaardna dhexda banooni kusoo dhiso, Rice, Partey ay banooni soo shoot garayaan ama fursado ay soo dhisaan. Arsenal horta waxay ka dhigeenba koox fursadihii dhammaa way ka xadideenba. Dhinaca laba koorna laga dhaliyay, niyadjab weyn ay ku tahay Ruben Amorim iyo Manchester United. Laakiin waa wax la iska aqbali karo haddii laba gool bas koorna lagaa dhaliyo oo aa u bixayso kooxda sanadkan ka mid ah kooxaha u dagaalamayna horyaalka, ceeb kuma jirto. Laakiin meesha niyadjabka ku waxay tahay dhinaca weerarka. Fursado fiican mana arkin Manchester United soo dhisayaan, kubad haysashadoodana hoos ayay u liidatay ciyaarta Arsenal markay baxayeen. Mar kasta ay kubadda haystaanna Arsenal cadaadiska markay saaraan ciyaaryahanada Manchester United khaladaad weyn ayay suubinayeen. Marka laakiin ciyaartan waxa usoo laabanayo ciyaaryahano ku fiican kubadda inay haystaan oo ah Kobbie Mainoo, ciyaartii ugu horreysay ganaaxu ku maqnaa, iyo Lisandro Martinez, isagana ganaax ayuu ku maqnaa ciyaartaas. Marka labadan ciyaaryahan wuxuu ku fiicnaan doonaa dhinaca kubadda haysashada iyo kubadda gadaal laga soo dhisayo. Nottingham Forestna ma ah Arsenal oo kale oo cadaadis kuma saaraya markaa kubadda haysatid. Marka waxaan isdhehaynaa ciyaartan in lagu bilaabi doono Martinez, De Ligt iyo Mazraoui, Dalot, Casemiro iyo Kobbie Mainoo iyo Amad dhexda ah, Rashford iyo Bruno Fernandes iyo Zirkzee. Way dhici kartaa in Højlund uu ku ciyaaro booska Zirkzee. Waa adag tahay in saadaal lagu soo biyo Ruben Amorim ciyaaryahanadu kala ciyaarsiiyo afka hore. Marka waan arki doona siduu ku dhamaato. Nottingham Forestna sanadkan waxay haystaan horta gooldhali aan caadi ahayn, Chris Wood gooldhalintiisu waa lala yaaban yahay. Gibbs White isagana wuxuu ku fiican yahay dhinaca weerar celiska, counter-attack ayuu ku fiican yahay. Callum Hudson Odoi sidoo kale. Marka ciyaartii sidii kasoo qaad Chelsea oo kale markay baxayeen 1-1 kusoo dhamaanaysay iyo ciyaartii Liverpool waa 1-0 ugu soo badinayeen, qaabkaasoo kale ayay rabaan inay u baxaan kooxda Manchester United. Laakiin way ku adkaan doontaa. Anise ila tahay ciyaartan waa adagtahay sadaal weyn lagu suubiyo. Laakiin adiga sidee kula tahay inay ku dhammaanaysa? Ma waxay kula tahay Ruben Amorim ciyaartan inuu badin doono, mase Nottingham Forest ayaa formkooda kusii fiicnaan doonaan, ciyaartan way badin doonaan? Adiga marka daawada qaybta fariimaha nala soo wadaaga. Waayahay, hadda waxaan u gudbaynaa dhinaca Barcelona. Barcelona maanta waxay baxayaan kooxda Real Betis. Sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay Barcelona ay ciyaareen, saddex ciyaar ayay badiyeen, laba ciyaara laga badiyey, hal ciyaarna bareja la geliyey. Barcelona ciyaartii labadii saddexdii ciyaar ugu dambeysay La Ligaha ay ciyaareen, haddii laga bixiyo ciyaartii Mallorca, Las Palmas 2-1 loogu soo badiyey, Celta Vigo laba gool intee loo horumarayna laga soo bareejeeyey, Real Sociedadna waa laga badiyey. Laakiin ciyaarta ugu dambeysay Mallorca maxaa dhacay? Marka Mallorca 5-1 ay ugu soo badiyeen. Weliba waa inaan xasuusanaa ciyaartii Las Palmas marka laga soo badiyey, Real Madrid waxa u baxeen Getafe 2-0 uga soo badiyeen. Barcelona waa loo soo dhawaaday, hal dhibcood, hal dhibic basay ka sareynayeen Real Madrid.
Mallorca Barcelona u baxeen, 5-1 ay ugu soo badiyeen. Maxaa dhaca markii ciyaarta ku xigtay? Real Madrid waa laga badiyey. Marka hadda fursad waxay haystaan Barcelona ciyaartan hadday badiyaan 7 dhibcood inay ka sareeyaan kooxda Real Madrid, inkastoo Real Madrid ciyaar u harsantaa, waan u imaan doonaa. Laakiin ciyaarta Mallorca qaabka u ciyaareen, weliba inaan xasuusanaa Mallorca Real Madrid bareejo ku geliyeen garoonkan, 1-1 ay ku geliyeen. Marka ani siday ila tahay waxay ahayd guul muhiimad weyn u leh Hansi Flick iyo Barcelona. Waana arki doonaa ciyaartan sidoo ku dhammaato. Marka waxaan ka filanaynaa Hansi Flick inuu sidan kusoo galo ciyaartan, inuu ku ciyaaro sida looga bartay 4-2-3-1. Waxay Soomaaliya ma jiro wax bedel weyn la subinaa ma jirto, inkastoo ciyaar Champions League ay jirto. Anisa isleeyahay ciyaartan waa in muhiimad weyn uu saaraa, uu iska ilooba ciyaarta Champions League, uuna ka fikiraa ciyaartan suu u badin lahaa. Maxaa yeelay Real Madrid hadda waa laga badiyay ciyaartii ugu dambeysay. Waxaa haysataa fursad aa uga sii fogaa kartid. Atletico Madrid way kusoo dhawaanayaan, Julian Alvarez, Griezmann formkooda way soo fiicnaanayaan, gooldhalin badan, gooldhalin fiican way ku jiraan sanadkan kooxda Atletico Madrid. Waayahay, marka Lewandowski, Dani Olmo, Lamine Yamal iyo Raphinha ayaa weerarka ciyaari doonaan, Pedri iyo Casado, Kounde, Cubarsi, Martinez iyo Balde iyo Borja Pina. Marka sidan ayaan ka filaynayna Hansi Flick ciyaartan uu kusoo galo. Hadda aan u gudubno marka ciyaarta kale. Real Madrid lixdii ciyaar ugu dambeysay saddex ciyaara laga badiyey, saddex ciyaarna way badiyeen. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay Real Madrid sanadkan markay hal ciyaar badiyaan waa isdhehaysayba sanadkan waa soo fiicnaanayaan. Kasoo qaadso Osasuna kale, 4-0 ugu soo badiyeen, Leganes 3-0 ugu soo badiyeen. Maxaa dhacay ciyaarta ku xigtay? Real Madrid Liverpool waxay ugu soo badisay 2-0. Dhaawacyo badan ayay kooxdan iska haystaan saa ku warqabno. Laakiin ciyaarta Atletico Bilbao, inkastoo garoonkooda ay ku fiican yihiin Atletico Bilbao, laakiin baa Real Madrid qaabka u ciyaarayeen, ciyaaryahanada leysinimada ka muuqatay, kubad raacashadooda hoos u dhacday. Kylian Mbappe waxa ninkan ka qaldan sanadkan waa fahmi lahaa aniga. Penalties, ninkan penalty wuxuu ku dhaliyay World Cup finaalka World Cupkii finaalka ayuu wuxuu ku dhaliyay penalty ayuu ku dhaliyay. Weligiis waa arki jirnay isagoo penalty sidaas u qaadayo oo ku fiican oo u sahlan. Ciyaartii Liverpool waa aragnay, ciyaartii ugu dambeysay La Ligahana waa aragnay. Waxyaabaha layaab kale waxay tahay oo hadda saxaafadda ay ka hadlayso, ciyaartii Liverpool markuu rigoorada miss gareeyay oo iska cunay, ciyaartii Getafe rigoora loo dhigay Real Madrid, Jude Bellingham ayaa qaaday. Ciyaartii Athletic Bilbao maxaa dhaca marka? Mbappe penalty loo dhigay Real Madrid, uu iska cunay. Hadda marka saxaafaddii waxaa la islaa ciyaartii Getafe waxaa lagu eedeynayay Mbappe penaltiga sababta uu qaadi waayo. Ciyaartii Athletic Bilbaona markuu qaaday uu cunay, asaga eeda la saaraya. Marka way ku adagtahay xaalkiisa sanadkan, wax laga filanaya ma ahayn. Ani horta sida ila tahay kooxdan weli wuu lasii qabsan doonaa, sidaan uu kusii fiicnaan doonaa, laakiin waa la yaab sanadkan waxyaabaha yani siduu offside u galay. Waxaa moodaa asaga dhammaa inuu yahay amateur, professional player maba aha qaab ciyaareedkiisaba. Yani waxaa moodaa inuu yahay ciyaaryahan hadda kahor weligiis aan ka ciyaarinba afka hore oo aan aqooninba sida offside lasaga celiyo, ama wuxuu ordaya too early ama difaacyada kale kusoo gaaraya intuusan orodka bilaabinba. Mbappe marka wax weyn ayaa ka qaldan, waa inuu wax uu ka bedelaa formkiisa. Marka ciyaartan waxaa ka filanaynaa sidan inuu kusoo galo 4-4-2, waa diamond formation inuu ku ciyaaraan ka filanaynaa. Mbappe iyo Rodrigo afka hore inay ku ciyaaraan isdhehaynaa, Brahim Diaz number 10 inuu ku ciyaaro, Jude Bellingham iyo Valverde garbaha inay kala ciyaaraan, Tchouameni kaligiis dhexda inuu ku ciyaaro. Ciyaartan sidoo kale waxaa soo noqon doona Vazquez, Asensio, Rodrigo and Rudiger dhehe iyo Mendy iyo Courtois Porta ah. Marka sidan ayay ka filanaynaa Real Madrid inay ku ciyaaraan. Laakiin ciyaartan Girona waxay u baahan yihiin Real Madrid inay ka badiyaan. Ciyaarta Champions League sidoo kale waa inay badiyaan. Marka dhinaca Talyaanigan eegno, saa ka warqabtaan shalay AC Milan waxaa looga soo badiyey 2-1, Inter Milanna waxay ku badiyeen 3-1. Marka ciyaartan waxay ku xiran tahay Juventus inay badiyaan hadday rabaan horyaalka sanadkan inay usii dagaalamaan. Thiago Mottana saa ka warqabtaan sanadkan hal ciyaar xataa lagama badin, laakiin ciyaaro badan ayaa bareejo la geliyey. Lixdii ciyaar ugu dambeysay Serie A-da ciyaarayna afar ka mid ah ayaa waxaa la geliyey bareejo, laba ciyaarna way badiyeen. Dhinaca Bologna haddaa fiirina meeshan, lixdii ciyaar ugu dambeysay afar ciyaar ayaa badiyeen, hal ciyaar laga badiyey, hal ciyaarna bareejo ayaa la geliyey. Marka Thiago Motta waxaan ka filaynaynaa ciyaartan inuu usoo noqdo Vlahovic, Way iyo Koopmeiners iyo Conceição inay garbaha kala ciyaaraan, iyo Koopmeiners number 10 ee isagana laba khadka dhexda inuu ku ciyaaro.
Afar difaac gadaal inuu ku ciyaaro. Marka ciyaartan sidan ayaan islehaynaa Thiago Motta inuu kusoo galo. Adiga marka daawada soo kala tahay. Dabcan waxaa jiraan ciyaaro kale oo Jarmalka Bundesliga ka ciyaari doonaan, Bayer Leverkusen oo kale Bayern Munich ciyaari doonaan, Borussia Dortmund iyo Mönchengladbach ciyaar weyn oo Nuri Sahin mustaqbalkiisa ku xiran tahay ayaa maanta ka dhici doonaan. Marka ciyaarahaas oo dhan falanqeyn ayaa kasoo bidi doonaa. Sidoo kale ciyaartan Juventus marka soo dhamaato iyo Real Madrid iyo Barcelona, waxyaabahaas oo dhan ka hadli doonaa. Adiga marka daawada, siday kula tahay ciyaarahan si ku kala dhamaanayaan? Qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waaya saaxiibayaal, intaasaan kusoo keenaynaa barnaamijkan. Waxaa inaga xasuusinaya barnaamij live in soo gudbin doono ciyaarahan dhan markay soo dhammaadaan, oo ra'yigaaga si toos ah ugu soo dhiibi kartid. Wixii su'aale oo kalena waa noo soo dhiibi kartaa. Marka intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, sidaas iyo nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.